Ree Awdalow, maanta waa inaad iska xortaan Kulmiye. Weligii ku guulaysan maayo Kulmiye gobolka Awdal. Taariikhda dhici mayso. Ninkii dhagaqabaa la hadlaya, ninkii dhagaqabaa, taariikhda Somaliland ka dhici mayso in gobolka Awdal uu Kulmiye ku guulaysto. Weliga dhici mayso. Anaa idiin sheegaya maanta taa, markhaatina way leedahay, fagaarana waynu joognaa. Waxaan ku sheegayaa taa waxaan ogahay weeyi, oo inta gobolka Awdal baan ogahay, qadiyadda gobolka Awdal baan ogahay, garashada gobolka Awdal baan ogahay. Dhammaan xildhibaanada halkaa fadhiya waa xisbiga Waddani. Waxaynu u baahanay inaynu soo saarno, aynu hiilinno. Waa kuwayna qaadi doonaa, waa kuwa idiin hiilin doonaa. Ninba saamayn gaara buu lahaa. Daahir Riyaalaa saamayn lahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa saamayn lahaa oo Somalilaannimadu ka dhab ahayd. Daahir bay ka dhab ahayd, Cabdiraxmaan bay ka dhab ahayd. Siilaanyo iyo Muuse Biixi dalka way baabi'iyeen. Labada ninee ugu liitay ahaayeen. Intii xukuumadda Kulmiyena soo martay, Somaliland way kala dhaaqday. Nasiib darro wey, u dulqaadan mayno. Waxayna helay dad ciilqabayaalah oo u ciilqabayaala gobolka Awdal. Waxay ku taamayeen 18-dii sane Daahir Riyaale joogay inay mar u qabsan doonaan. Waxay u qabsanayeenna waxay ahayd inay dalka kala kaxeeyaan. Kulmiye dalkani muu mahadinin, Kulmiye dalkani muu mahadinin. Intii la yoyoba bay kala direen. Xisbiga Waddani waa xisbi u dhashay gobolka Awdal, waa xisbi jecel rabitaanka Somaliland, waa xisbi jecel wadajirka Somaliland. Dalku waxa uu u baahan yahay inuu caddaalad helo, inuu sinaan dhaqaale helo, inuu sinaan sharci helo, in wadajir la helo, la wada harsado. Dastuur baa inaga dhexeeya. Dastuurka haddaan la xaqdhowrin, dalkani sii jiri maayo. Xukuumadda Kulmiye waxay maalin walba, bil walba, sannad walba ay mar walba jebisaa dastuurka dalkan u yaalla walaalaha lagu yahay. Waxaan maanta la soconnaa gobolka Awdal inuu goodoon yahay, inuu ka goodan yahay, inuu dhaqaalaha waddanka ka goodan yahay, inuu waddanka duuduuban yahay gobolka Awdal. Waxaad la wada socotaan gobolka intaa leeg inay maanta xidhan tahay, airportkiisa inuu xidhan yahay. Miyaa la furi kari waaya airportkiisa? Ma dhaqaalaa loo waayey? Dekadii Lughayo intaasoo jeer la dhagax dhigay, dhaqaale looma waayin. Waa loo baahneen, laakiin Saylac waxa loo xakiyey ee loo xayiray waxa weeyi inaannu gobolkani horumar gaadhin. Waxaynu u baahannahay, si aynu taa uga baxno, curyaaminta gobolka uga baxno, inaynu helno, inaynu iska ridno xisbiga Kulmiye oo maanta fursad iinugu soo martay inaan golihii baarlamaanka iyo deegaanka aynu dib u dooranno. Waa jaanis, waa jaanis sharci. Waa halka dalka sharciyadiisa laga hago, waa halka dhaqaalaha looga qaybiyo, waa halka nidaamka dawliga ka socdo. Haddayn maanta kaa ridno oo ay xisbiga Waddani ku guulaysto, xukuumadda Kulmiyena way iska tegaysaa.